12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay oo uu u horreeyo xildhibaankii ugu horreeyey baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horreeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yimi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo xabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Waxaa yimiday xildhibaanada nala shaqayn ee Jubbaland aaday baa yimiday. 12 xildhibaan baad arkayseen. Waxaad tihiin miidiyahow dadka Soomaali kala furayaa tihiin, ha u hiilinina qof qaran dumisa. 12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay oo uu u horreeyo xildhibaankii ugu horreeye baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horreeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yidhi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo xabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Waxaan u marinaynaa miidiyaha shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda wakiiladiinnii haddaan nahay, dadka tirada yar leh fowdada baarlamaanka ku haya waad u jeediina, ka hadla. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad leedihiin la xeeroosaadiyo wax lagu xukumo. Maxaad xeeroosaadka u adeegan weydeen? Maxaad uga fadhiisin weydeen fowdadii waxay sameeyeen? Askarta la dilay mas-uuliyaddeeda inaad qaadataan baan rabnaa, waayo askartii qaranka ee taagnaa ee booliiskii ahaa ee ku qornaa golaha iyaga shacabka, sargaalkii ugu sarreeyaa lanaga dilay oo dhaawaca, dhiiggiisii baa istaagi waayey, dhakhtar baa la geeyey, sanku ka jaban yahay. Yaa mas-uuliyadda iska leh? Xildhibaan, haddaad codkaaga sheeganayso, wixii ka dhacay Jubbaland baa ini akhriyeen oo hadday akhriyeen may sugaan. Barri waa maanta, waa Arbaca, Sabti baanu imanaynaa, may soo jeediyaan badheerahooga. Xildhibaanku waa ka codkiisa intuu mikrofonka qaata ugu gudbiyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu qabo. Maantana guddigii 18-ka ahaa waa la ansixiyey. Dalkuna dib uma noqonayo, horuu soconayaa, waana la shaqaynayaa, qaranka Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa. Waxaan leenahay, dad bay meeli bugtaa bolbashaa, qarannimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waar idinkaa iskale dhallinyaro, ilaashada, yaan been laynii sheegin. Dhallinyarada miidiyahow, waxayni farayaa Faarax waxaa loo diidaya inuu wax doorto, waxna isna la doorto. Adna waa laguu diidan yahay, Yoonisna waa loo diidan yahay, wiilkaygana waa loo diidan yahay. War ha raacin siyaasi, siyaasi dana gaara leh ha raacin.
Xildhibaan, waxaa lagula eedeynaya idinka laftiina in aad taageersan tihiin xukuumadda ama madaxtooyada gadaal in ka riixaysa. Maxaad marka ula yaabaysaa xildhibaanada kale ee maamulada daba taageer?
Horta annagu xildhibaanaan nahay. Haddaan cid taageersanayna maamul ma taageersaniyo, qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageersanahay, waana kaan kitaabka u maray inaan dalka iyo dadka iyo diinta ugu shaqeeyo. Marka annagu ma nihin danaystayaala, waxaan nahay dhisayaal. Beledkaan aad arkaysaan tareedisha kuma lihi. 12 sanana xildhibaan qaran baan ahay. Waxaan leeyahay, walaalow, danta guud, danta gaar, danta guud ka hormari. Qaranku wuu socdaa, labadii aqal baa joogay. Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, hebel baa maqan, waa been. Wasiirkii hadda hadlaayay wuxuu ka soo jeedaa Puntland, aniguna waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Jubbalandna way joogtaa, wayna ansixiyeen. Hirshabeella ansixisay, Galmudug baa ansixiyey. Yaa naga maqan? Baarlamaanka waa loo dhan yahay, idinkuna waad ogtiin in loo dhan yahay. Tiro yar tiro badan baa ka badan. Baarlamaanku majority buu ku kala baxaa. Maantana ishiinaad ku arkaysa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada inay kala fikir doonaan u diidan tahay?
Waa sax, maanaa diidan. Sunnaha siyaasaddaaba macaarad iyo maxaafid, laakiin macaarad waa kee? Waa ka dalkiisa dhisa, maaha ka fawda intuu ka bilaabo siidhi soo qaatee fiiq fiiq idhaa. Waa ka codkiisa codkarka u muujiyo dowladda, dhaliishay leedahay u sheega, shacabkana u sheega.
Horaasada ku jirta arrintan maxaad wax uu ka weysay?
Saaka intaan kacaan ku war xeeroosaada lagu dhaqma, yaa ku dhaqmaaya? Qur-aan baan aqaanaa, kufuwanaxad baa isku fuuqsataa la yidhi. Haddii la yaqaano wax ilmaadeerayaalow, dad xeeroosaadkii baa lagu tuntay, dastuurkii baa waxaa lagu tuntay qaranka Soomaaliyeed lahaa ee lagu heshiiyey. Fawdo guddoomiyihii baa ka hadli kari waaye, idinkuna waad arkayseen. Sheega askariga waxaa dilay xildhibaan Xasan Firimbi baa dilay askariga.